Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay gaaraan gobolka Gedo si ay usoo dhisaan Jubbaland cusub, taasoo lagu dhabarjibinayo Axmed Madoobe, oo sidoo kale khilaaf xoogan uu ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya kadib wadahadaladii Kismaayo kusoo gabagaboobay ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu la soo hoyday natiijo la-aan. Villa Soomaaliya ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u xil saartay in 45 cisho gudahood uu soo dhiso maamul cusub oo ay yeelato maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa looga jawaabayaa kadib wadahadaladii faashilka kusoo dhammaaday iyo natiijo la-aanta ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu la soo noqday. Arrintan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dardar gelinaysaa mar kale in gobolka Gedo ay ka dhiso maamul cusub oo ay Jubbaland yeelato, sidoo kalena ka amar qaato lana shaqeeyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa loo xil saaray, sida aan ilo xod ogaala ku helayno, Ra-iisul Wasaare Xamse, taas oo mar kale la filayo in Ra-iisul Wasaare Xamse la rabo in uu soo dhiso Jubbaland cusub 45 cisho gudahood. Dhinaca kale, maalmaha soo socda waxaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ku wajahan wafdi ballaaran oo ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u dirayso, kuwaas oo qeyb lixaad leh ka qaadan doono dardargelinta Jubbaland cusub oo ay dowladda dhexe dooneyso in halkaasi laga hirgeliyo, sidoo kalena lagu jibiyo Axmed Madoobe. Arrintan ayaa loo xil saaray wafdigana sidoo kale uu hogaamin doonaa wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayo inuu kulamo la qaato, sidoo kalena oo halkaasi wadahadal xoogan ugu dhaadhicinayo Jubbaland cusub uu ka hirgeliyo odayaasha iyo waxgaradka halkaasi dego ee gobolka Gedo. Arrintan dardargelinta maamulka Jubbaland loogu dhisayo 45 cisho gudahood maamul ayaa dhinaca kale waxa ay jawaab u tahay heshiiskii natiijo la-aanta ahaa ee kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guuldaradii Madaxweyne Xasan Sheikh uu kala soo hoyday magaaladaasi Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Arrimahan dowladda dhexe oo ka jawaabayso ayaa haatan waxa ay diiradda mar kala saartay sidii Jubbaland cusub loo dhisi lahaa, gobolka Gedona ay geynayso wafdi ballaaran oo halkaasi ka socdo, sidoo kale dardargelinta maamulkaasi Jubbaland qayb ka qaadan doono. Uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dhowaan la filayo in magaaladaasi Garbaharey iyo guud ahaan gobolkaasi Gedo uu ku dardargeliyo odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Gedona uu u sheego sidii mar kale ay dhisida maamulka Jubbaland cusub qayb uga qaadan lahaayeen, taas oo la doonaya in wada shaqeyn xoogan ay la yeelato dowladda federaalk Soomaaliya, laguna dhabar jibiyo Axmed Madoobe oo ay dowladda u aragtay jid iyo jihadiid. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysay gobolka Gedo xasilinta gobolkaasi ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo shalay, isagoo ku qanciyey in mar kale Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo, laga asaaso, sidoo kalena ay noqoto dowlad la shaqeyso, maamul la shaqeyso dowladda dhexe, taas uu u sheegay sida uu hadalka u dhigay inaysan ahayn wax ay shisheeye wataan. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa maalmaha soo socda waxa uu dardargelin doonaa abaabulka iyo sidoo kale dhisidda maamulka Jubbaland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u xil saaratay, sidoo kalena wafdigan ay halkaasi gaari doonaan dowladda dhexe ka socdo gobolkaasi Gedo. Mar kale ayay muuqataa in xiisadii colaadeed iyo sidoo kale murankii siyaasadeed ee hareeyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu mar kale u weecday gobolka Gedo, taasoo mar kale dhalin karto colaad iyo sidoo kale dagaal xoogan oo gobolkaasi mar kale ka curto, isagoo dhowaan ay dagaalo xoogan ka dhaceen oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Gobolkaasi Gedo ku dhex maray dagaal xoogan oo labada dhinac iyo sidoo kale maamulida gobolkaasi ku saleysnaa, halkaas oo ay ku dhinteen dadyow badan kuna barakaceen dadka shacabka ee gobolkaasi Gedo ku dhaqna. Haddaba daawada, in maamulka Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo iyo abaabulka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale dooneyso kana wado gobolkaasi si maamul ay ugu dhisto Jubbaland laguna dhabar jibiyo Axmed Madoobe, ma ku saxan tahay? Sidoo kale Axmed Madoobe maxaa la gudboon maamulkaasi Jubbaland oo ay dowladda aqoonsaneen oo lasoo dhisay sanadii 2024-ka? Qeybta faalada iigu reeb.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.